Sheekada waxaa ka sheekeeyey Ronaldinho Gaucho, laacibkii hore ee Barcelona iyo xulka qaranka Brazil. Markii uu Messi jeelka iga damiintay, xaalad adag ayaan ku jiray oo gebi ahaanba waxaan ahaa lacag la'aan. Waxaan ugu tagay inaan soo booqdo Messi aan ugu mahadnaqo. Wuxuuna i siiyey fanaanad Barcelona ah oo saxiixan, iyadoo ay saxiixeen isagii qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda. Wuxuu igu yidhi, "Waad iibin kartaa, waxaad nagula soo xiriiri doontaa shabakadda iyo Iconic, way kaa iibsanayaan." Maalintii ku xigta iyo shirkadda isoo wacday, laakiin waan ka diiday inaan ka iibiyo fanaanadda oo waan ka gaabsaday. Waxaan ku yidhi, "Tani waa hadiyad aan saaxiibkay ka helay, mana iibinayo." Laakiin anigoo jooga hoteelka waxaan lacag ka helay isla shirkaddii uu Messi igu soo xiray, iyadoo aanan fanaanadii ka iibin. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Waxaan hore idinku yidhi ma rabo inaan iibiyo fanaanadda, maxaad lacagta iigu soo dirteen?" Qofkii qad ku jira wuxuu yidhi, "Messi ayaa naga codsaday inaan sidaan sameyno, wuxuuna siiyey fanaanad kale oo midaan kale ah." Ilmo ayaa indhahayga buuxisay, marnama iloobi doono wuxuu ii sameeyey, gaar ahaan kadib markii ay qiyaameen dad badan oo aan moodi jiray saaxiibo. Tani waa sababta ay noloshu u abaalmariso Messi, sababtoo ah wuxuu leeyahay qalbi saafi ah. Messi waa dheeman nadiif ah. Ronaldinho, Dani Alves, ciyaartooy kaloo saaxiibadiis ah oo dhibaato qabsatay ayuu aad u caawiyey, weliba xilliyo adag ayuu garab u noqday. Mucjisada Argentina ayaa lagu tilmaamaa shaqsi dabeecad ahaan wanaagsan, qalbigiisu nadiif yahay, ka damqada dhibaatada saaxiibadiisa ugu dhow, aan meel cidna uga tagin.